Kismaayo waa magaalo xeebeed, waa magaalo ganacsi iyo sidoo kale magaalo beereed. Waxa ay caan ku ahayd dalxiiska xilligii barsamaadkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Hadda Kismaayo waxa ay xarun ku meel gaara u tahay maamul goboleedka Jubbaland ee hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kismaayo marka aad soo booqato, waxyaabaha ay caanka ku tahay la kulmi doonto waxaa ka mid ah xeebteeda quruxda badan ee ay ku soo jiidanayso dalxiisayaasha iyo dadka soo booqda halkan, kuwa lookalka iyo kuwa ajaanibta. Kismaayo waxa ay mar soo noqotay ama ay soo ahayd caasimaddii saddexaad ee Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya, laakiin maanta maadaama waddanku uu noqday federaal, waxa ay xarun ku meel gaara u tahay maamulka Jubbaland. Magaaladani waa magaalo xeebta badweynta Hindiya kulaalaysa oo runtii dadku ay helaan khayraad kala duwan uu ka mid yahay khayraadka kalluumaysiga iyo sidoo kaleeto beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Kismaayo waxa ay caan ku tahay in ay martigeliso dadyow kala duwan oo Soomaali ah oo halkan muddo dheer ku noolaa, kuwaas oo isaga yimaaday gobollada kala duwan ee Soomaalidu ay ku nooshahay. Magaaladani mar waxa ay ahayd magaalooyinka dalxiiska iyo tamashlaynta ugu badan loo yimaado, mase aha maanta. Waxyaabaha aysan weli soo ceshanin burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa qayb weyn ka ah dalxiiskii ay Kismaayo caanka ku ahayd oo dad badani ay halkan usoo booqan jireen. Waxaa la tilmaamaa inay jirtay xilli Kismaayo ay ahayd magaalo martigelisa dalxiisayaasha ugu badan ee waddankan yimaada, inkasta oo dadku aysan sidii loo baahnaa dib u qaabeyn ugu samaynin dalxiiskaas, haddana waxaa socda dadaallo dadka lagu soo jiidanayo. Magaaladan waxyaabaha inta ugu badan dadku ay tilmaamaan in ay la gaar ka tahay waxaa ka mid ah xalwadeeda ay caanka ku tahay ee lagu magacaabo Xalwo Kismaayo. Haddii aad muuqaalkan daawanayso, way u badan tahay inaad cuntay Xalwo Kismaayo ama aad maqashay. Magaalooyinka Soomaalida inta badan dadku waxa ay dalbadaan ama qofka Kismaayo ka safraya loo dalbado inuu u keeno qofkaasi waa Xalwo Kismaayo. Haddii aad xalwadaas cuntay, na soo raaco, na soo follow garee. Waa ku faraxsanahay inaad nala socoto. Muuqaalo badan ayaanu ka tebin doonaa halkan.